Allah ha asturo, Ilaahay ha inagu asturo. Shirkan aynu isugu nimid waa shir qiimo badan oo qaali ah oo lagu dooranayo nin. Ninkaa lagu dooranaya haddayna xagga Ilaahay ka imanin ma yimaadeen. Aynu Ilaahay xusuusanno, Ilaahay xusuustiisa aan badinno, aan Ilaahay ka cabsanno, aakharadeenna aan ilaashanno. Isagu waxaan farayaa anigu inuu ka dambeeyo waxaa la yidhaahaa kibirka, marna waa inuuna ku dhicin. Kibirku waa wax xun, waa lagu kufaa, waa lagu jabaa. Waxaan leenahay dadku sidan ay ninkan u dooranayaan ee weyn ee quruxda badan ha ula shaqeeyeen, ha u ahaadeen daacad, ha ahaadeen dad quman. Waxaan leeyahay Ilaahay baan ka baryaynaa khayrka. Meel haddii la isugu yimaado Ilaahay ha laga yaaba la odhanin, shir xun buu noqdaa. Haddii laakiin Ilaahay ha laga yaaba la yidhaah, meel khayr luu noqdaa. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo. Cabsidiisu mar walba qalbigiinna yayna ka bixin. Goor la dhimanayo garan mayno, goor la noolaanayo garan mayno. Haddaynaan garanaynina waa inaan dadaalnaa. Halkan waxaan
Ee Soomaali weyn iskugu timiday, nin weliba maskabka ku fadhiyo iyo derajadiisaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxa weeye farxaddani aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan lagu caleemo saarayo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Saaxiibkay buu ahaa, walaalkii, in badan baan soo wada shaqaynay. Halkan aan ku caleemo saaray isagana waxaan leeyahay duca iyo dardaaran un baan kuu gudbinaynaa. Dhaqan wixii Soomaali ay kugu dhaantana waa laguu soo gudbini. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Tiyadii baanu nahay, maasha Allah, sidaa sharafta lehna lagu soo dhoweeyey baan idinka mahadnaqaynaa. Suldaankana waxaan leenahay suldaankii guulaysta ee dalka iyo dadka anfaca Allah ka dhigo. Hiil iyo hooba waan la garab taagannahay. Allah ku xiltiro xilka maanta loo caleema saarayo. 100% waan ugu mahadinaa, aad baanan ugu ducaynaynaa. Allah ku xiltiro, dalka iyo dadka kii anfaca Allah ka dhigo. Waxaan leenahay xil weyn baad qaaday, abti, si fiican Allah ku hego oo xaqa Allah ku garansiiyo. Qabiil male kol suldaannimada haddii suldaan lagu caleema saaro, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku mida. Aad baanan ku mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, abti soo dhowow, adeer soo dhowow. Waa magaaladu aabbahay ku dhashay. Kolkaa anu dadka waan ka nasiib badanahay. Kolkaa aad baan ugu faraxsanahay inaan Suldaan Cisi Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab, oo aan aabbihiina saaxiib ahayn oo adeerkayna uu ahaa, isagana aan saaxiibba nahay. Aniga waxay ii tahay maamuus gooniya. Guud ahaan salaadiinta, garaadada, ugaasyada, culimmada, shariifta, dhammaan mas-uuliyiinta dawladda, heer degmo ilaa heer wasiir, heer gobol, heer qabalay, guud ahaanba shacab weynaha, haween iyo maaragtay rag bale, dhallinyarada wiil iyo gabadh bale, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay maaragtay suldaanka cusub een xafladdiisa joogno suldaan barakaysan Allaha ka dhigo, suldaan caadila Allaha ka dhigo, kii ummadda mideeya Allaha ka dhigo. Annaguna suldaanka garabkiisaan nahay, waan la shaqaynaynaa, waan ku garab taagannahay. Suldaan, Allaha kugu asturo. Guud ahaanteenba Allahayna wada barakeeyo. Nabadgelyo iyo midnimo iyo walaaltinimo ayaan inoo wada rajaynayaa. Suldaan, soo dhowow baan ku leenahay, garbahaagana waan nahaye. Insha Allahu midnimo iyo wadajir baan inoo rajaynayaa dhammaanteenba.
Ugaas kuu mahadsan yahay. Hadda waanu soo gabagaboobaynaa.
Beelaha Jidwaaq iyo dhammaan madax dhaqameedka uu hogaaminayo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bede, suldaanka beelaha Jidwaaq, iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka ka soo qayb galay ee uu hogaaminayo suldaanku, suldaanka cusub ee la caleemo saarayo, Suldaan Maxamed Cisi Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab, xubnaha dowladda ka soo qayb galay, kabineetka iyo madaxda kale, marti sharafta iyo shacabka guud ee ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan ee lagu maamuusayo ama lagu caleemo saarayo Suldaan Maxamed Cizi, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan ka soo qayb gallo annagoo matalayna dowladda deegaanka Soomaalida suldaanka caleemasaarkiisa, iyadoon ogeyn suldaankii ka horreeyey oo ahaa aabbihii Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab, oo ahaa tiir nabadeed, tiir garyaqaana.
Tiir aan agtiisa wax dulmiya haba yaraate ee inta lagu sameeya aan ka aamusi jirin, ahaana nin codkar ah, ummad fara badan oo deegaanka midiina ay ku dheeftay intii uu noolaa. Aanan leenahay maalinkuu naga baxay tiir adag baa naga baxay maalinka iyada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa suldaanka cusub ee uu isagu dhalay ee Maxamed Cizi inuu noqdo halkii aabbihii uu bulshada deegaanka Soomaalida u taagnaa inuu isu taago, wixii uu u qaban jiray inuu u qabto, sidii uu ahaan jiray iyo sifaadkiisii in laga helo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay Suldaan Maxamed Cizi, Suldaan Cabdiraxmaan, ku soo dhowow baan leenahay golaha nabadda iyo dhaqanka deegaanka Soomaalida. Wuxuuna noqon doonaa insha Allah mid ay xukuumadda deegaanku garab istaagto gudashada hawlihiisa iyo waajibaadkiisa dhaqanka. Waxaana ballan qaadaynaa si buuxda inaan u garab istaagayno, si buuxda inaan dhinaciisa uga muuqan doonno haddii Alla yidhaahdo ayaanu ballan qaadaynaa. Waa Suldaan Maxamed Cizi Suldaan Cabdiraxmaan, soo dhowow baan leenahay suldaan, waan ku garab taagannahay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidu way kugu faraxsan yihiin sidii loogu faraxsanaa suldaankii kaa horreeyey ee aabbaha ahaa, Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab, Allah u naxariisto. Mar labaad baan ku celinayaa, maalinkuu naga baxay waxay ahayd garab weyn oon weynay buu ahaa, xagga nabadda iyo dhaqankaba aan weynay buu ahaa. Maanta laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa beddelkiisii inaan helnay, halkiisina uu istaagi doono, annaguna aanu taagannahay dhinaciisa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta in la ismaqlaa fiican. Anigu halkaa dambaan fadhiyayo, waxba ma maqlayn. Marka waxa weeye dee in la ismaqlaa fiican. Hadalkayga xafladdu inaanay lahayn baan ka horraysiinayaayo meesha laygaga qoray dhaqanka uma lihin. Doqontu waxaa la yidhi afay kugu xamatay iyo ilay kugu tugtay leedahay. Marka dhaqanka halka aad nagaga qorteen kuma lihin, kama lihin halkaa. Xafladda waxa weeye saddex qodob. Wuxuu yidhi habaarna dhibaan ka aqaanaa, ducana noolowe. Xafladda saddex haye, saddex baan ka odanayaa. Xafladda waa dardaaran iyo duco iyo hambalyo. Hambalyadaan horraysiinayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiraxmaan iyo beeshiisaba waa u hambalyaynayaa. Waxaan idinku hambalyaynaynaa xafladda idiin qabsoontay iyo suldaankiinaa caleema saarateen. Hambalyo, hambalyaanu leenahay. Ducadaan ku darayaa, waxaan ku ducaynaynaa xilka inuu kuu fududeeyo Ilaahay, dadkaagana dad ku maqla Alla kaaga dhigo, waxqabadkaagana buruud Alla u yeelo, cisi iyo caafimaadna Allaha ku siiyo. Ducana intaasaan leeyahay. Dardaaranka beesha ku dooratay waxaan leeyahay waxa weeye laba ninoo walaalo ah yaa nin la ammaanay. Markaasuu aniga walaalkay hebel baa iga fiicnaaye, waxaannu ku kala tagnay isna dadkiisaan maqlin, anna dadkayga ay maqlaa. War suldaanka haddaad doorateen oo xafladdan u dhigteen, waa inaad maqashaan weeye, waa inaad maalgelisaan weeye, oo inaad maqashaan weeye, oo inaydaan la murmin weeye, oo inaad ixtiraamtaan weeye. Idinka intaasaan idin leeyahay, wakhti gaaban, hadalkii gaabane. Suldaankana waxaan leeyahay ragga laba nin baa xukuma, nin dabaduu ka kaxeeyaa, ninna waa horgalaa. Ninka xoogga ku qabsadaa dabaduu ka kaxeeyaa, marun bay ka kala yaacaan. Ninka wanaajiyaana waa horgalaa, ayagaa daba socda. Adigu dhaqan baa tahay oo ciidanaad wax ku xukunta ma haysatide, wanaaji ha ku dabagaleene, wanaaji ha ku dabagaleene. Waxa weeye hadday ku maalgeliyaanna waxooda ay ku siiyeen iyo wixii kala hesho waa wax ka siiye. Taana intaasaan ka leeyahay. Waa laydaba taagayo ku dhaqsaa laleeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum.
Iyo salaadiinta iyo caaqilada iyo wasiirada Iyo amiirada intaba waxaan ku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan Allaha u naxariista walaalkay, Allah u naxariista walaalkay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab anaa ku caleema saaray. Waa Maxamed Ciisi aabbihii, Allah u naxariista, wuu dhintay. Halkanaan ku caleema saaray. Maantana halkan waxaan ku caleema saarayaa wiilkiisii oo Maxamed Ciisi Suldaan Cabdiraxmaana. Tolka iyo ehelka oo dhanna inay u duceeyaan ayaan ka codsanayaa. Reer Geedina waxaan leeyahay, reer Geediyo may maqashaan? Ya reer Geediyo may maqashaan? Waa ninkan waa curdan, waa niyar xooleeya. Ya qaleelka ha ugu xiirina. Inagu dee caanaha kuma daadina dadka. Caanaha dad badanoo baahan baa jira. Waana siinaa caanaha, waa la dhabaa baan idhahdaa, lama cabo xataa, waa la dhabaa. Markaa dhiilkaan u qaadayaa, dhiilka iso dhiil ugu shub, koobka ugu shub. Ya. Saasuu ku caleema saaran yahay laga bilaabo maanta. Waxa weeyaan Suldaan Maxamed Ciisi. Maxamed Ciisi, Allah ku barkay adeer, waan kula shaqaynaynaa, garabkaaga taaganahay, habeeniya balla diyaar baan ku nahay inaan kula shaqayno. Sidaa iyo waxaan ku soo dhaweynaya hadda Shariif Maxamed inuu ku duceeyo. Shariif oo ku duceey.
Ilaahay suldaanka suldaan la aqbalay ha inooga dhigo. Allah inooga dhigo. Aamiin dhaho. Allah kala joojiye. Suldaanka suldaan barakaysan Allah ka dhigo. Allah u barakeeyo dadka oo dhan, Allah u barakeeyo qaryadan lagu caleema saaray, Allah ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hogaamiye oo lagu barara Allah ka dhigo. Allah inoo barakeeyo isagana, innaga Allah u barakeeyo. Kuwa carabkiisa ha la maqlo, hadalkiisa ha la maqlo, sawdkiisu ha baxo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna Allah ha dhaafo, dacwaadkeenna Allah aqbalo. Aabbihii suldaankii sidii loo jeclaa Allah dadka ha u jeclaysa. Ilaahay aabbihina ha u naxariisto. Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Carab Allah u naxariisto, waddadiisii Allah ha qaadsiiyo. Waa la wada jeclaa, waa lagu reeyey, isna lagu reeyey. Suldaankii suldaan mareeba Allah ka dhigo. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dacwaadkeenna Allah aqbalo, intan iyo intay dhashay Allah ha cafiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Alfaatix.
Kala fadhiista haddaba, kala fadhiista, hawshii way noo dhammaatay. Dadweynaha sharafta leh, Suldaan Cabdiraxmaan.
Magacayga waa Muxiidiin Sheekh Axmed Sheekh Cumar. Maanta waxaan caleema saaray suldaankii guud ee beelaha reer Geedi Guuleed. Halkaas uu ku caleema saaray suldaanka guud beelaha Abaskuul, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade, Suldaan Maxamed Cisi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Maxamed ku haya. Waxaan ku caleema saaray magaalada Gilo. Waxaan leenahay suldaanka Ilaahay kii ummaddiisa iyo dadkiisaba anfaca Allah kaa dhigo. Ilaahay kii xaqa iyo ummadda runta iyo nabadda iyo wax walba kii ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya Allah kaa yeelo. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay, salaadiintii iyo ugaasyadii Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkii o dhan aad bay u mahadsan yihiin. Xafladdiina waxay u dhacday si qurux badan oo aad u wanaagsan oo dhulkii oo barwaaqo ah oo nabad ah oo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan alxamdulillahi rabbilcaalamiin lagu jiro ayaa u dhacday. Dadku isbeddelka aad iyo aad barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar intaba ay aad u heleen. Marka waxaan leeyahay dhammaan dal iyo dibadba suldaanka ha lala shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo, ha la garab istaago. Mar walbana garabkiisa ayaan taagannahay insha Allah biidnillahi kariim. Aad baa mahadsantihin.